Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Shacabka Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah ciidanka Somaliland oo laayay maxaabiistii Daraawiish ee ay ku qabteen dagaalkii Khamiistii ka dhacay duleedka magaalada Laascanood, iyo garaadada oo ku hanjabay in jawaab deg deg ah ay ka bixin doonaan arrintaasi. Wafdi dowladda federaalk Soomaaliya ka socda oo Puntland tagay islamarkaana xaalado xasaasi ah halkaasi ka bilaabay. Dagaal loogu magacdaray la dagaalanka umuladooxooyinka oo la filayo inuu ka qarxo magaalada Laascaanood iyo diyaargarow xoogan oo halkaasi laga dareemayo. Kenya qalqal xoogan ayaa laga cabsi qabaa maanta in uu ka dhaco xilli taageerayaasha Raila Odinga ay isku diyaarinayaan dibadbaxyo xoogan oo dowladda looga soo horjeedo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiiba ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ku horumarnay, Somaliland ayaa lagu eedeynayaa inay si cad u laysay maxaabiistii Daraawiish ee lagu qabtay duleedka magaalada Laascaanood dagaalkii xumaa ee ka dhacay Khamiistii aynu kasoo gudubnay, iyadoo sidoo kale maxaabiistan ay ku jiraan kuwo la sheegay in harti ahaan dagaalka ay ugu soo biireen. Isimada dhaqanka Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku sugan magaalada Laascaanood ayaa war cusub kasoo saaray dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaaladaas, kuwaas oo u dhexeeya ciidanka militariga Somaliland iyo kuwa deegaanka. Waxgaradka SSC ayaa shaaca ka qaaday in Somaliland ay dishay maxaabiis ay ku qabatay dagaalkii ka dhacay aagga xerada Gooja Cadde duleedka Laascaanood Khamiistii aynu kasoo gudubnay, kaa oo socday habeen ilaa iyo maalin. Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Xasan Falaalug waa afhayeenka guddida 33-da ee fadhigooda uu yahay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxa uu si toosa ugu eedeeyey isaga oo warbaahinta la hadlaya in ciidamada Somaliland si ka baxsan bani-aadamnimada oo bahalnimo ah ay ula dhaqmeen maxaabiista, kadibna ay si bareera u toogteen, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dhacdadaasi ay soo bandhigi doonaan islamarkaana xogta rasmiga ah ee tacadigan ay la wadaagi doonaan shacabka Soomaaliyeed. Maxaabiistu waa jirtaa, baraha bulshadana waanu la wadaagi doonaa. Raggii waxay qabteen oo ay meesha ka soo daynayeen in ay badankoodii laayeen waa la hayaa xogtaasi, ayuu yidhi Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Xasan Falaalug. Afhayeenka oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in dhankooda ay hayaan maxaabiis ciidan oo ay ka qabteen Somaliland, balse si wanaagsan oo xeerarka dagaalka ay ula dhaqmayaan. Dhanka kale ma jiro wax jawaab ah oo eedeyntan ay ka bixisay Somaliland, hase ahaatee dad badan ayaa rumaysan in Somaliland ay isku sii badinayso kiisaska dagaal ee xasuuqa lagu saleeyey oo ay ka fulinayaan magaalada Laascaanood muddo ka badan bil. Wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helayno Laascaanood waxay sheegayaan in diyaargarow dagaal oo aada u xoogan halkaasi uu ka socdo. Dagaal loogu magacdaray la dagaalanka umuldooxooyinka ayaana la filaya in halkaasi uu ka qarxo, iyadoo jabhadda SSC ay rajeynayaan in ay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo afjaraan ciidamada Somaliland oo dhibaato xoogan ku haya magaalada Laascaanood. Somaliland ciidankeeda waxaa lagu eedeeyey in duqeymo joogta ah ay magaalada ku hayaan, sidoo kalena ay tooganayaan qof kasta oo ay u arkaan in ehel iyo qaraabo ay leeyihiin dadka ka dagaalamaya furmaha dagaalka ee jabhadda SSC. Tani waxaa lagu tilmaamay inaysan ahayn dhaqan dowladeed, xitaa haddii loo raaco in Somaliland ay tahay dowlad ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Beesha caalamka waxaa loo gudbiyey cadeymo dhammaystiran oo ku saabsan xasuuqa ka dhacay magaalada Laascaanood, waxaana laga sugayaa warbixin dhaba inay soo saaraan. Dembiyo dagaal ayaa la rumaysan yahay in lagu qeexi doono waxa Somaliland ay ka geysatay magaalada Laascaanood, sababtuna waxay tahay in la burburiyey guryo dad ay ku sugnaayeen, dad badan la laayay, kuwo kale la barakiciyey, hanti badan la burburiyey, islamarkaana magaaladii xitaa la burburiyey oo magaalo dagaal laga dhigay, taasi oo lagu qeexay inay tahay arrin muujinaysa in caalamka si weyn ay u argagaxeen. Wariyaal caalami ah oo dhowaan tegay magaalada Laascaanood ayaa caalamka tusay.
Madaafiicda Somaliland ay soo tuurayso iyo weliba dhibka ay ku hayaan Somaliland guud ahaanba shacabka halkaasi ku sugan iyo dadka kale ee mas-uuliyiinta ahba. Somaliland ayaa u aqoonsan guddida 33da ee ku sugan magaalada Laascaanood inay yihiin kuwo ay ugu yeereen nabadiid, halka dadka kale ee halkaasi ka dagaalamaya ay ku tilmaameen Daarood isa soo aruursaday iyo kooxaha argagixisa ah. Waxaana mararka qaar isla Somaliland mas-uuliyiin ka tirsan ay leeyihiin Harti iyo Isaaq ayaa halkaasi isku haya. Jahwareer xoogan ayay Somaliland ka qaaday arrintan, maxaa yeelay dhaawac dhaqaale oo aada u xoogan iyo mid siyaasadeed ayaa soo gaaray Somaliland. Ciidankeeda oo kaalmo ka heli jiray xagga mushaaraadka marka la eego dowladda UK ayaa waxa ay weyn doonaan 31-ka bishan wixii ka dambeeya mushaaraadkii ay ka heli jireen dowladda UK, waxaana lagu sababeeyey gaboodfallada arxanka daran ee ciidamada Somaliland ay ka geysanayaan duleedka magaalada Laascaanood iyo gudaha magaaladaasi. Sidoo kale Somaliland dekada Berbera oo dhaqaale xoogan ay ka heli jirtay ayaa waxaa tan iyo markii dagaalkan uu bilowday dekadaasi ay lumisay malaayiin dollar, waxayna dadku u wareegsadeen Garacad, Boosaaso iyo magaalada Muqdisho. Taasna waxay dhaawac culus mar kale ku tahay iskudaygii Somaliland ay dhaqaale badan uga heli lahayd dekadaasi. Somaliland ayaa siyaasad ahaan dhaawacantay oo gobolka guud ahaanba waa laga cambaareynayaa, caalamkana wuu cambaareynayaa in dad shacab ah madaafiic lagu garaaco, taasi oo Muuse Biixi Cabdi lagu eedeynayo in Somaliland kala qobqoban uu ka tegi doono. Wafdigii dowladda federaalk Soomaaliya ay dirtay ayaa waxa ay la kulmeen madaxda Puntland, waxaana la isla meel dhigay arrimo kala duwan. Wafdigii heer federaal ee uu hogaaminayo guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee ku sugnaa magaalada Garowe ayaa la kulmay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowra oo ay qayb ka tahay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo dagaal xoogan uu ka socday tan iyo 6dii Febraayo 2023-ka. Dhinacyada ayaa sidoo kale waxay isla meel dhigeen sidii loo xoojin lahaa gurmadka loona sameyn lahaa dadka shacabka ah in had iyo goorba la garab istaago. Sidoo kale waxay labada dhinac isla garteen in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhagax dhigo xarunta howlgallada gurmadka degdega ah, taasi oo shaqadeedu ay tahay la tacaalidda xaaladaha degdega ah ee dalkeena lasoo darsa. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda gargaarka iyo dowlad goboleedka Puntland, guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Sodma Maxamuud Macalin iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa shalay gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Ujeedka safarkan ayaa lagu sheegay in uu daaran yahay sidii ay gargaar u gaarsiin lahaayeen kumanaan qof oo ka barakacay magaalada Laascaanood oo dagaalo xoogan ay ka socdeen. Isla Puntlandna wasiiradii ugu badnaa ayaa waxay aadeen magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, halkaasi oo ay kula kulmayaan beesha caalamka, kadibna ay doonayaan inay ku dacweeyaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo dhowaan kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Baydhabo, laakiin Saciid Cabdulaahi Deni uu dibad joog ka ahaa. Xabiib Faarax oo ka mid ah taageerayaasha dowladda Puntland kana mid ah saaxiibada ugu dhow madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la arkayay isaga oo diyaarad saaran, islamarkaana soo bandhigay muuqaalada wasiiro diyaaraddaasi saarnaa oo magaalada Nairobi ku wajahnaa. Waxaana uu yidhi Soomaali waxay u kala baxday in ku shirtay magaalada Baydhabo iyo in ku shiraysa magaalada Nairobi oo caalamka kula shiraysa, wixii xaqiiqda ahna ay soo bandhigi doonaan. Waxaana uu kusii daray hadalkiisa, ninkii raaya ayaa reerka u hari doona. Saciid Cabdulaahi Deni dowlad kasta oo timaada caqabad ayuu ku yahay, dowladdan uu isagu wax kusoo dhisayna hadda waxa uu u muuqdaa in uu kadibba muddo mindiyihiisa dib u afeysanayo. Guud ahaan waanaga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.